Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta xadhigga ka jaray hoteel noociisu ku cusub yahay dhulka Soomaalida oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wuxuuna madaxweynuhu uga mahadnaqay dhismaha hoteelkan casriga ee Hargeysa uu ka dhisay ganacsade Cabdikariin Maxamediid oo ah mulkiilaha hoteelkani. Wuxuuna ganacsatada ugu baaqay inay dhulkooda maalgashadaan, balse aanay mar kastaba waxaa loo baahan yahay dalka dabadiisa ka keenin. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay soo dhoweynayaan ka xukuumad ahaan cid kasta oo dhulka Somaliland maalgashanaysa, ajaanib iyo Soomaaliba. Madaxweynuhu wuxuu mahadnaqay cid kasta oo kasoo qayb gashay furitaanka hoteelkan casriga ee Hargeysa laga hirgeliyey. Madaxweynaha oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlayay wuxuu yidhi:
Waxaan halkan ka qirayaa inuu Cabdikariim uu yahay geesi. Dadku xoolahay ugu jecel yihiin. Waa lagu kaftama, waxaa la yidhahdaa hebel waa nin wanaagsan oo Soomaalidu way ka maahmaado, waxay tii lexe jeclaa idin dhex marin. Marka Hargeysa in hudheelka inta leeg uu dhiso oo uu maalgeliyo isagoon ogeyn waxa uu geliyey inay dhaqso uga soo noqonayaan, laakiin waxaan is leeyahay wax kaloo ka weyn buu markaa niyadda ku hayo inay imanayaan. Marka maalgashiga intaa leeg uu geliyey aada iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa, ugu mahadnaqayaa. Innagana faan bay noo tahay, shacbiga Somalilandna faan bay u tahay, Hargeysana faan bay u tahay, Soomaali o dhanna faan bay u tahay. Marka waxaan is leeyahay ha soo wada ducayso Soomaalidu. Maanta hadduu inoo yimaado ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama madaxweynaha Imaaraadku ama madaxweynaha Maraykanku, meelaynu kusoo dejinaa baynu haynaa. Waxaan runtii Somaliland hudheelkani iyo dhammaan maalgashiguba uu u yahay soo jiidashada ugu weyn ee u soo jiidanaya maalgashigu waxa u ah nabad furaha. Marka nabadda waa inaynu ilaashano si guud, taasaana soo shiidaysaa in dadku halkan maalgashadaan ama Somaliland maalgashadaan. Maalgashigu wuxuu soo eegayaa mid kastaba mid buu soo dhaweynayaa. Dunidu imarka markay soo eegaan dekedda Berbera, qof kastoo taga wuu kusoo dhiiranayaa Somaliland. Markuu tago madaarka Berbera, maalgashado kasta ama qof kastoo dowlad ka socda ama company ka socda wuxuuna yidhahaa dekedana soo tusa ama madaarka Berbera. Waa sahan, wuxuu sahan u yahay meeluu xoolihiisa gelin karo. Hadday dowlad tahayna meelay kusoo dhiiran karto, xidhiidhkeennu ay kusoo dhiiran karto. Marka maalgashi kasta Somaliland way soo dhaweyneysaa, qof kastoo maalgashanaya Somaliland, hadday dowlad tahay, hadday qof tahay, hadduu Soomaali yahay, hadduu Somaliland yahay, hadduu dunida waddanku doono yahay, waa soo dhaweyneynaa. Waddanku albaabadiisa waynu u furay maalgashiga. Waxaanu dhagax dhignay meelihii warshadaha laga sameynayey Berbera, waa madax dhignay dhul bilaasha oo Somaliland ugu tala gashay qof kasta oo warshad dhisanaya inuu maalgashado. Waxaa la dhagax dhigay Hargeysa, qof kasta oo warshad ka dhisanaya dhulkii waanu haynaa. Ganacsatadeenuna dee beriisku iyo soo dejine warshadaha dhistaan, haddii kale warshadahana waxaa laga yaaba in cid kale ka buuxiso ajnabi ha joogto, ay dhul waayaan ama dhul qaaliya iibsadaan ha joogto. Burcana waa soo dhagax dhignay soonkii bilaashka ahaa, dhul bilaashoo warshadaha loogu talagalay. Waan soo dhaweyneynaa Berbera. Waa dadku markay tagaan free zoneka Aad bay runtii uga soo dee ugu soo dhiiranayaan albaabada ganacsiga. Waynu hudheelkana wax badan buu ka tari doonaa in dadku soo dhiirado. Marka Cabdikariimna waynu u ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo hudheelka. Waxaana kaga tegayaa, waxaa inaga baxay shaksi inagu weyn dhammaanteen, Professor Maxamed Gees. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin taariikh weyn ku leh dalka oo siyaabo badanna ugu adeegay ummadda, hadduu macallin ahaa, hadduu siyaasi ahaa, hadduu nabadda ka shaqaynayey, hadduu diblomaasi ahaa, hadduu arrimaha dibadda joogay, hadduu maaliyadda joogay, hadduu qorsheynta joogay. Wuxuu ahaa qoraa taariikhda Somaliland wax badan ka qoray. Waynu jeclayn in halkan la keeno oo lagu aaso, laakiin qoyskiisii waxay doorteen in Maraykan lagu aaso. Marka waxaynu u tukan doonaa salaatulghaayib, xus iyo baroordiiqna waynu u samayn doonaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay ha u naxariisto isna. Culimada ducayn doonta, anigu mar labaad qof kastoo ka soo qayb galay munaasabadda, gaar ahaan dadka saaxiibadeena ee dalalka kale uga yimi si ay uga qayb galaan munaasabadda, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan umahadnaqayaa dhammaan diblomaasiyiinta iyo ergada ka socota beesha caalamka ee nala joogta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.